على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير.
زرعنا أصدق الآمال برغم البعد وترحال،
وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير.
تجلى يغمر الموعود ومن أستاذنا المشهود.
وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده وبعد. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا وحفظكم الله الجميع. إلهي سبحانه وتعالى naxariistiisa waxaa ka mid ah codka waadix sooma naxariistiisa waxaa ka mid ah oo naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala haddii la damca in la koobo lama koobi kara. Wa in tacudduu nicmata Allahi laa tuxsuuha. Nicmada oo nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah inuu naar nooga digay, inuu naar nooga digay. Qur'aanka kariimka ahna ay ka buuxaan aayado fara badan oo ka hadlaya arrintaas, liman tadabbara wa tatafakara fi lqur'aan. Ruuxii qur'aanka ku fikiro oo ku tadabburo oo ku khushuuca uu ka helaya in sha Allahu tacaala. Waxaan ka soo hadalnay naarta qeybaheeda ama.
Qaabka Ilaahay subxaana wa tacaala u cadaabaya ehlu naarka ayaan ka soo hadalnay. Naartana walaalayaal, Allaha naga badbaadiya dhammaanteen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa naartaas inuu naga badbaadiya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ayuu saxaabada wuxuu ku yidhi: tacawaduu billaah min cadaabi annaar. War Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangala naartaas. Markaas ayay waxay yidhaahdeen: Ilaahay ayaan ka magan galnay naarta. Markaas ayaa mar labaad waxa uu ku yidhi: tacawaduu billaahi min cadaabi annaar. Markaas ayaa waxay yidhaahdeen: Ilaahay waan ka magan galnay, Ilaahu naga badbaadi. Ilaa saddex jeer ayaa uu ku celceliyey. Saxaabadana Ilaahay ayay ka magan galeen naartiisa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisana waxaa ka mid ahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangeli jiray naarta, isagoo aamin looga dhigay ama loo dembi dhaafay, looguna bishaareeyey adduunyada soo jooga janna. Wahaakadaa walaalayaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid isagoo waaninaya dumarka ayaa waxa uu ku yidhi: uriitu naara fara'aytu akthara ahliha annisaa. Waxaa la i tusiyey naarta ayaan arkay, naarta ayaa maanta la i tusiyey, dadka u badanna waxay ahaayeen annisaa ayaa uu ku yidhi. Dumarka waxaan leenahay walaalayaal, naar ka baqo, naarna iska ilaaliya, waxyaabaha naarta lagu galana ka fogaada, waxyaabaha naarta idin keenayana ka fogaada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam bilaash umuusan dhihin. Naarta markii la i tusay waxaan arkay dadka u badnaa inay ahaayeen dumarka. Ee Ilaahay ka cabsada walaalayaal. Adduunyadan iyo aakhirana way kala badan yihiin. Maanta haddii adduunyo noola raaxeeya dhammaanteen, oo raaxada tii u dambaysa nala siiya, oo wax kastoon rabna nala siiya, oon si kasta u raaxaysanna, maalinta qiyaamana nala aadiya ilaa jaxiim, naarta jaxiime nala geeya. Bal ka warrama walaalayaal, ruuxa ugu raaxa badan oo si kasta u soo raaxaystay, haddii naarta hal mar la geliyo kadibna laga soo saara, waxa uu iloobayaa raaxooyinka uu soo maray oo dhan buu iloobayaa. Wallaah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi maalinta yowmulqiyaama waxaa la keenayaa kii ugu barwaaqa badnaay ee ehlu naarka ahay. Naarta waxaa laga soo saarayaa kii u barwaaqa badnaay gaalada naarta ku jiray ee naarta lagu xukumay. Markii laga soo saara tiisa iyo nicmooyinkiisa waxaa ka mid ah naarta markuu abuuray kadib ayaa waxa uu sheegay oo ummadda muslimiinta uu u sheegay inay naari jirto, qaabkay tahay, inta albaabay leedahay, dadka galaya, asbaabaha lagu galaya, qaabkay ahaan doonaan, waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo sheegay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayaa saxaabada waxa uu ku yidhi: tacawaduu billaah min cadaabi annaar, tacawaduu billaah min cadaabi annaar, tacawaduu billaah min cadaabi annaar. Saddex jeer ayaa uu ku yidhi sidaas. Markaas ayay waxay yidhaahdeen: Ilaahayow naartaada ayaan kaa magangelaynaa, Ilaahayow naartaada ayaan kaa magangelaynaa. Marka ruux kasta oo muslim waxaa laga rabaa ducadiisa inuu ku darsado, inuu mar kasta ku ducaysto: allahuma ajirnii min annaar, allahuma inii acuudu bika min cadaabika, allahuma inii acuudu bika min cadaabika, inuu mar kasta ku ducaysto ayaa la rabaa. Cid aamin ka ah cadaabkaas la soo sheegay oo qur'aanka ruuxii raacraaca oo qur'aanka akhriya, intaas oo aayadood baad arkaysaa oo naarta ka hadlayo, oo ciqaabta ka hadlayso, oo qaabka loo cadaabayo ehlu naarka, siday yihiin, waxyaabahay tamaninayaan, waxay rabaan, waxay siday samaynayaan, waxaasoo dhan Ayaa noolaga sheekay Qur-aanka uu ka hadlay. Waxaa arrintaas looga hadlayana waxay tahay si aan naarta oga dheeraanna. Weliba dumarka waxaan leeyahay, walaalayaal, naari iska ilaaliyo oo naarta ka dheeraado oo waxyaabaha xunxun ha samayniina oo naarta ka fogaada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Uriitu naara fara'aytu akthara ahliha annisaa." Waxaa la i tusiyey naarta, waxaana dadka u badnayna waxay ahaayeen annisaa, dumarka ayaa u badnay. Nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam dumarka asagoo maalin wacdina waxa uu ku yidhi: "War naari, naari iska ilaaliya, war naari ka baqa," ayaa uu yidhi. Nacam walaalayaal, mar kasta naarta in layskaga diga oo naarta layskaga sheekeeya waxay tahay in naarta laga cabsado, naarta in laga cabsado oo naarta layska ilaaliya. Salafka waxay ahaan jireen markay maqlaan hal aayad oo ka hadlaysa naarta waaba dhici jireen, raxmatullaahi calayhim, way dhici jireen. Qaarkood way xanuunsan jireen, qaarna waxaa waaye way suuxi jireen. Maxaa yeelay siday oga baqayaan naarta, naarta ayay ka baqi jireen. Maantana annaga haddiina lagu dul akhriyo intaas oo aayadood oo ka hadlaya cadaabta Ilaahay subxaanah wa tacaala, waxaa laga yaabaa quluubtannada inaysan isbedelin, qalbiganaga inuusan isbedelin, jirka inuusan dhaqdhaqaaqin, jirka inuusan waxba dareemin, ka'annamaa sheeko lahaaya, ka'annamaa akhbaar laga sheekaynaya. Ma aha akhbaar, walaalayaal, akhbaar ma aha, waa arrin cabsigelin ah, waa arrin layskaga digaya, waa arrin dhibkeeda lah oo ruuxna uusan u adkaysan karin. Maanta ruux kasta waxa uu doonayaa addunya, waxa uu rabaa waxa weeye inuu raaxaysto. Maanta haddii lagu raaxeeyo oo raaxo kasta lagu siiya oo barwaaqo kasta lagu siiya, maalinta qiyaamana lagu geeyo cadaab oo cadaabta lagu geliya, ka warran? Addunya aakhira way kala badan yihiin, walaalayaal, isku midna maahan, way kala badan yihiin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Yu'taa yowma alqiyaama", maalinta qiyaama waxaa la keenayaa kii waxa waaye u nicmo badnaay adduunyada markuu joogay oo u raaxo badnaay oo maanta adduunyada jooga si fiican usoo raaxaysta ayaa la keenayaa. Markaas oo ehlu naar ah, waa mid gaal ah, naarta loo xukumay inuu gala, kadibna waxaa laga soo dhex qabanayaa kuwii naarta lagu xukumay. Halkaas ayay taagan yihiin, halkaas ayay u socdaan. Markaas ayaa waxaa la gelinayaa naarta ayaa hal mar la gelinaya. Marka salkeeda la geeya ayaa laga soo saaraya. Markaas ayaa waxaa la leeyahay: "Hal mara khayrun khat? Hal ra'ayta nicmatan khayran khat? Weligaa khayr maku soo maray? Weligaa nicmad ma aragtay?" Markaas ayaa uu leeyahay: "Laa wallahi yaa rab, maa ra'aytu khayran khat, weligay khayri ma arkin, weligay nicmad ma arkin, barwaaqo iyo raaxa ma arkin." Fayaa laha khasaara, walaalayaal, khasaaradan fiiriya. Naarta maanta maxaan oga biqi weynay? Maxaan iskaga ilaalin weynay naarta? Naarta iyadaa u eg sheegatay Ilaahay subxaana wa tacaala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Ishtakat innaaru ilaa rabbiha faqaalat: yaa rab, akala bacdii bacdaa, akala bacdii bacdaa." Waxay u eg sheegatay rabbigii abuurtay ayay u eg sheegatay. Iyada ayaa isu adkaysan waysay, iyada ayaa isu adkaysan kari waysay. Waxa lagu shidaya waa dhagaxaanta, waa cadaab kulayl ah. Markaas qaar waxay tidhi marka hadda: "Ilaahayow, qaarba qaarkay kale ayaa iscunay, aniga ayaa iscunay oo isgubay." Markaas ayaa waxaa loo oggolaaday laba jeer inay neefsato, laba jeer inay neefsato. Maanta adduunyada markaan joognaa, dadka laba jawi bay ku kala nool yihiin, walaalayaal: jawi qabow ah iyo jawi kulayl ah. Kulaylaha markii aad ku dhex jirtid ama waddamada kulaylaha ku jira markaad tagtid, waxaa laga yaabaa inaad u adkaysan weysid ama aad karahsatid dharka kuugu jira, hawadana aad u bahatid, biyo fara badan aad cabtid, nasashada ay ku dhibto, mukayif iyo qabow aad shidatid, wax fara badan oo qabow oo barafna inaad cabtid. Waa naarta jahannamo ayaa soo neefsatay, waa kulaylaha. Qabowga aad aragteen ee barafka dhacaya een loo adkaysan karin ee gacantaada dareemaha uu ka tegaya qabow dartiis, Jahannamo ayaa soo neefsatay. Nacam walaalayaal, waxaan ka soo sheekaynay naartaas xaaladeeda, waa ka soo sheekayn, waxaana ka soo sheekaynay helu naarki qaabkay u galeen iyo sida loo kaxeeyey. Caawana waxaan u ballansannahay, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo oggolaada, inaan ka hadalna bacda dukhuuli naar, bacda dukhuuli naar, markii naarta ay galaan kuwii naarta loo xukumay, marka ay naarta galaan xaaladaha ay la kulmayaan iyo qaabkay ahaan doonaan, ciyaadan billaah, iyo waxyaabaha ay la kulmi doonaan ayaan caawana ka hadli doonnaa. Rabbigiina untay ka baqa walaalayaal, naarna aan iska ilaalin. Wallaahi nafsadayda waan ka baqaa naar, dadka muslimiinta i maqlayana waan u digaa, waana u sheegayaa naartaas. Ruux kastana shayga uu ka baqaya inuu dadka ugu diga waa shay waajib ah. Shayga adiga aad aragtay oo adi ama waxaa waaye cilmi aad u leedahay ama culimmadoo ka hadlaya aad dareentay, waa inaad ka soo sheekaysaa ood ka hadashaa. Waxaa laga qoray kutubo fara badan, waxaana laga alifay risaaladooyin fara badan, waxaana laga duubay cajalado fara badan oo luqad kasta ku hadla. Luqad kasta ayaa lagu muxaadareeyey iyadoo laga digaya naar, dadkana looga digaya. Qarni ka qarni ayaa waxaa looga digay jiray dadka naar. Naar iska ilaaliya walaalayaal. Naarta markii laga hadlaya iyo gaal baa naar galaya, alla adiga aamin miyaa ka tahay? Maanta haddii aad ku jirto cibaado fara badan iyo khayraad aad ku jirtid, aakhiri laxdaad, saacadaha u dambeeya ee adduunyada aad ka baxaysid ood aakhiro aadaysid oo lagu geynaya qabriga, ma waxaad ku dhimanaysaa adigoo dhahaya ashhadu an laa ilaaha ila Allah, mise waxaad dhimanaysaa adigoo dhahaya heesta haliiishida, adigoo dhahaya awo ilmahayga, adigoo adduunyo xisaabinaya, adigoo dhahaya maalkayga aaway, miyaad dhimanaysaa? Inama alacmaalu bilkhawaatiim. Acmaashana waxay ahaayeen waxyaabaha wixii lagu khatima. Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi isagoo ka hadlaya xaaladda ehlu naarka, waa xaaladdii koobaad markii la kaxeeyo jahannama dusheeda la geeya, xaaladdooda iyo siday yihiin aan fiirina walaalayaal. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: walow taraa id wuqifuu cala annaar faqaaluu yaa laytana nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuna min almu'miniin bal badaa lahum ma kaanuu yukhfuuna min qabl walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka warramayaa markii gaalada la kaxeeyey, waxaa kaxaynaya waa malaa'ig aan caasinayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee waxa waaye camalkaas iyo shaqadaas qabanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaas markay taagan yihiin oo naarta jirjirkeeda la dul istaajiyey oo ay u dhimantay in lagu xaaqo, lagu shuba oo loogu dhiga qorya. Naarta waxaa lagu shida waa dadka iyo dhagxaanta. Markii halkaas la geeya dadkii loo xukumay naar, ciyaadan billaah, Allaha naga badbaadiya, Allaha naga badbaadiya. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuuna sugo markii naftana laga qabanaya. Khayr baa maanta ku jirnaa, laakiin ma naqaanaa meesha noo dambaynaysaa. Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu ayaa markii geerida ay u timaaday ayaa uu iska ooyey radia allahu tacaala canhu. Wadaka saxaabi jaliil ayuu ahaay, waa saxaabi wariyey 5000 iyo dhowr iyo toban dhowr boqol iyo intaas oo xadiis baa wariyey. Waa uu ooyey markii nafta ama markii sakaraatulmowtka. Markaas ayaa waxaa la yidhi: yaa Abaa Hurayra, maa yubkiik? Abu Hurayra, maxaad u oynaysaa? Waxa uu yidhi: adduunyo aan ka tegaya uma oynaya, raaxadan hoosaysa aan ka tegaya uma oynaya, Laakiin waxaan u oynayaa inaan safar ahay, waan arkaa zaadkaygana waa yar yahay, ma waxaa liigu hoobin doonaa ila annaar ama janna, ma garanaya ayaa uu yidhi. Waa saxaabi jaliil ah. Maantana annaga quluubtanada waxa weeye ma dhaqdhaqaaqayaan, jirkana waa uu raaxaysanayaa, ladaadka iyo adduunyada iyo raaxadii baa naga tan badatay. Wallah, si kasta haddii aad u raaxaysatid oo si kasta aad adduunyada u samaysid, wax kasta oo macsi kasta aad samaysid oo si kasta aad u cuntid ood u cabtid oo u raaxaysatid, laakiin maalinta yowmalqiyaama hal mar naarta lagu geeya, waad khasaaratay, ogow. Allah waxa uu yidhi: walow taraa id wuqifuu cala annaar faqaaluu yaa laytana. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa aayaddan lagu soo duldejiyey. Wakadalika khitaabu rasuulu sala allahu calayhi wasalam huwa khitaabuna. Wixii rasuulka lagula hadlay annagana waana lagu hadlay, waa noola sheegay oo khitaabkaas waxaan ku leenahay sida rasuulka loola hadlay ayaa noolala hadlay annagana. Haddii aad arki lahayd yaa Muxamed, mar la dulgay gaalada, mar la dulgeeyey naarta korkeeda, id wuqifuu cala annaar, jambiga naarta la dulgeeyey iyaga oo kooxa, wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara, waxaa loo kaxeeyey jahannamo xaggeeda iyagaoo kooxo kooxo ah. Kadibna waxaa la iskugu geeyey jambiga iyo jirjirka jahannamo ayaa la geeyey. Haddii aad arki lahayd yaa Muxamed, waxaad arki lahayd amar cajiib ah. Markaas ayaa waxay leeyihiin, maxay leeyihiin? Waxay tamaninayaan maxay tahay? Madlabkooda muxuu yahay? Waxay rabaan muxuu yahay? Bal dhegaysta waxay yidhaahdeen, waxay Ilaahay weydiisteen dhegaysta. Faqaaluu yaa laytana, shallaytadannada maa nala celiya oo adduunyadana la keena oo camal wanaagsan aan soo samayna oo mu'miniintaan ka mid noqonna. Bal badaa lahum maa kaanuu yukhfuuna min qabl walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga jawaabay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa awalan, walaalayaal, naartaas inuu naga badbaadiyo. Allahuma ajirna min annaar, allahuma ina nacuudu bika min cadaabika, allahuma ina nacuudu bika min cadaabika ya raxmaan. Wallahi walaalayaal, xaqiiqda waxay tahay iyo midda dhabta ah inaan ku sugan nahay ghafla, ghafla, quluubtii baa angegtay, waan is-ilowsiinay aakhirada. Waxaad u moodaa ama aad u malaynaysaa markii aad aragtid xaaladaha muslimiinta ka'annamaa inaysaba jirinba naar. Sida loo nool yahay markaad fiirisid, waxaad u malaynaysaa ama aad isleedahay dadkan ma iloobeen naar inay jirto. Naar dhahayso, naarta markay la doodayso jannada waxay tidhi: waxaa la ii diyaariyey mid kastoo mutakabbir ah oo isla weyn oo gaal ah oo xun ayaa la ii diyaariyey oo adag ah. Naarta Ilaahay waxa uu ku yidhi asagoo la hadlaya: cadaabkayga ayaa tahay, ucadibu biki man ashaa, ciddii aan doona ayaan kugu cadaabaya. Laa ilaaha ila Allah. Bal fiiriya walaalayaal, man ashaa waa ciddii aan doona. Ilaahu ciddaasa nagu darin. Markii dadka ehlu naarkii markii naarta laga buuxiya, ehlu jannadana jannada la geeya, ayaa loo dhawaaqayaa: yaa ahla aljanna. Markaas ayay kor u soo kacayaan iyagoo jannada ku jiro raaxaysanaya ayay kor u soo wada kacayaan. Markaas ayaa loo dhawaaqayaa ehlu naarkii: yaa ahla annaar. Markaas ayay madaxyada kor u soo taagayaan iyagoo oo gubanaya. Markaas ayaa waxaa la keenayaa mawdkii baa la keenayaa. Mawdkii markay arkaan ayaa halkii lagu biraynaya, isagoo sida wan ah loo keenay, kabsh baa la biraynaya. Markaas ayaa kuwa ehlu jannada ahay waxay siyaadsanay faraxoodii ay waxay ku darsanayaan farax kala. Kuwa ehlu naarka ahna xusnigahay, murugadii iyo fikirka iyo dhibkahay ayaa waxay ku sii darsanayaan dhib iyo fikir inaynay quustaan, ciyaadan billaah. Awalan walaalayaal, naarta sifada Ilahay waa ka hadlay. Waxaana leedahay toddoba albaab. Toddobadan albaabna waa la buuxinaya. Qaala Allahu tacaala: lahaa sabcatu abwaaba likulli baabin minhum juz'un maqsuum. Toddoba albaabay leedahay, waxaana hor taagan malaa'ig zabaaniya ad adag. Calayha malaa'ikatun ghilaad, dusheeda waxaa dul taagan malaa'ig adag adag. Laa yacsuuna Allah, mana caasinayaan Ilaahi subxaana wa tacaala, waxayna samaynayaan maa yu'maruun, wixii la amray waa kaa shaqaysanayaan. Mar haddii halkaas nasiibkaada uu ku dhaco, waxaa kaa shaqaynaya waa malaa'igtaas loo diyaariyey. Toddobadaas albaab walaalayaal waa laga buuxinayaa cid alla cidda loo qoray. Shayaadiinta jinniga ama shayaadiinta ama jinniga gaaladiisa iyo insiga gaaladiisa markii laga buuxiyo oo lagu kuuso cid alla ciddii loo xukumay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu la hadlayaa annaar. Naarta ayaa uu la hadlayaa. Khalqi haray ma jiraan, dhammaan waa lagu guray. Yawma naquulu lijahannama hal imtala'ti wa taquulu hal min maziid. Ilaahay waxa uu leeyahay maalintaas marka la buuxiyo ayaa waxaa lala hadlayaa jahannama. Jahannamay ma buuxsantay? Markaas ayay leedahay wax laysku soo ziyaadiya ma jiraan. Weli waxaan u baahanahay cid, aniga ayaa ololaya, aniga ayaa gubanaya, dad baan u baahanahay. Laa ilaaha ila Allah. Naartaas markii laga buuxiyo, ciyaadan billaah, Allaha naga badbaadiya, Allaha naga badbaadiya walaalayaal. Xaaladaha markii laga buuxiyo jahannama, bal wax yar aan ka taataaban. Awalan, shay kasta markaad maqashid, xabsi daa'im baa ruux lagu xukumay. Ruuxna waxaa lagu xukumay 5 sana, 10 sana oo ah xabsiyaasha adduunyada waa kala fudud yihiin, soo maha? Ruuxaas markii la yidhaahdaa 20 sana ayaa lagu xukumay, waa sahal, waa wax fudud, waa 20 sana waa dhammaanaysaa. Ruuxaasna waxaa lagu xukumay abadkiis ayaa lagu xukumay xabsi daa'im. Naxariis ayaa weli uu leeyahay, ehelkiisa waa uu arki karaa, ilmihiisa ayuu la kulmi karaa, caafimaadkiisa waa la siinaya wixii caafimaad u baahan yahay, raaxada adduunyawiyada wax baa laga siinayaa. Aan isla dhagaysana ehlu naarka. Ehlu naarka cadaabkooda waa daa'im, wayna ku waarayaan. Xaaladooda iyaga waxay tahay way ku waarayaan. Cadaabka la gelinaya oo loo diyaariyey waa daa'im. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxa uu yidhi: ina almujrimiina fii cadaabi jahannama khaaliduun. Laa ilaaha ila Allah. Ma go'aya cadaabkan? Cadaabkan ma saacada iyo wakhti kooban miyaa lagu jirayaa? Maya. Ina almujrimiina fii cadaabi jahannama khaaliduun. Cadaabkan bay ku waarayaan. Waa xaaladooda koobaad inay cadaabkaas ku waarayaan. Nacam, cadaabka markay galaan oo laga buuxiyo cadaabka, dadka qaarkood ama gaalada maanta joogaan adduunyadan, marka ay maqlaan geerida way ka naxaan, oo geerida way nacaan, oo geerida way la dagaalan, wax kastoo ay kaga hortegi karaan way sameeyaan. Dawada iyo waxyaabahay samaysteen maanta waad aragteen, markaad Yurub iyo waddamada gaalada waad aragteen, wax kasta waa la diyaariyey oo caafimaadka ah.
Wax kastana diyaargarow bay ka sameeyeen, shay kastana fudud bay ka dhigeen, si aysan dadka u tacbin, dadkana inay ka ilaaliyaan ama iyaga inay iska ilaaliyaan cudurka keenaya geerida. Laa ilaaha ila Allah. Waa adduunyada. Adduunyada way necab yihiin gaalada iyo dadka bani aadamka ah, way necab yihiin almowt. Laakiin markay cadaabkan galaan oo cadaabkan ay ku dhex jiraan, waxay dalbanayaan, waxay la hadlayaan kii haayay ee jahannama dul joogay ayay la hadlayaan. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk qaala inakum maakithuun. Waxay la hadlayaan kii waxa waayahay malik malag yahay, waxa weeye furaha nafta mas.
Waxaasan Rabbiga ha nagu xukuma geeri. Aayad kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi: waaladiina kafaruu lahum naaru jahannama laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha kadalika najzi kula kafuur.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi naarta gaalada waxaa u sugnaatay naaru jahannama, mana lagu xukumayo dushooda oy dhintaan. Waxa ay dalbanayaan waa geeri. Maxaa ku kallifa walaalayaal inay geeri dalbaan? Maxay maanta geerida ay uga cararayaan gaalada? Maanta bani aadamka muxuu uga cararayaa geerida, laakiin markii naarta la geeya muxuu u dalbanayaa geerida? Maxa uu rabaa geerida? Huma laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa. Kadibna kuma dhimanaya halkaas, mana ku noola. Markii aad dhimatid waad raaxaysanaysaa, laakiin markii cadaabkaada uu daa'im yahay oo cadaabkaas aad ku waaraysid, jahannamo ay kaa sarraysa, hoos ay kaa jirta, dhinacyada ay kaa jirta, aad gubanaysid, wax la cuno ma jiraan, wax la cabba ma jiraan. Maxaad cunaysaa? Waa waxba. Maxaad cabbaysaa? Waa waxa waaye waa wasaqda iyo maasha ehlu naarka ayaa la cabbayaa. Markaas ayaa waxay dalbanayaan almowt. Laa ilaaha ila Allah. Mana dhimanayaan, mana laga soo saaraya. Nacam walaalayaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis uu soo saaraya Xaakim waxasanahu Alalbani fi saxiixi aljaamic min xadiidi Abi Muusa Alashcari radia allahu tacaala canh ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: ina ahla annaari layabkuun xataa low ujriyat asufun fi dumuucihim lajarat wainahum layabkuuna dama. Ina ahla annaari layabkuun, kuwa ehlu naarka way oynayaan. Al maxay la oynayaan? Cadaabka ay ku jiraan iyo dhibka ay dareemayaan iyo kulaylka. Qabow ma haystaan, cunnana ma haystaan, qabowna raashinna cabitaanna iska daa, way qaaqaawan yihiin, cadaabaa loogu sii daray. Markaas ayay oynayaan. Laa ilaaha ila Allah. Alla meeqaa kunbaa gashame, meeqaa milyan oynaysa, alla meeqaa iyagoo dhan ayaa wala oynaya. Alla oohintooda haddaad maqli laheed maxaad samayn laheed? Alla oohintooda haddii aad maqli laheed maxaad samayn laheed? Cibro ayay ku noqon laheed. Laakiin maanta walaalayaal fursad ayaan haysanaa. Wallaahi dadka markaad aragtid xaaladooda, adduunyo ay iska raaceen, gaaladana waxay sameeyaan ayay sameeyaan. Wallaahi qisooyinka laga soo warinayo dadka dibadda aada markaad maqashaan, wallaahi waad yaabaysaa, mana ishaan kartid qalbigaadana. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax badan ayuu ka digay gaalada, ilaa ayna waa nooga digay. Waddamada gaaladana in la joogana waa laga digay, maxaa yeelay way ku fasaadinayaan oo waxay rabaan si ay u gaaloobeen iyo idinkana u gaalowdaan. Wax kastoy sameeyaan inaad samaysaan ayay rabaan. Wanaag may idiinsan geynin waddanka gaalada. Lacagta bilaash looma siinayo dadka qaxootiyaasha ah.
UN-ta maxay u ordayaan? Lanqeyrta cas maxay u ordayaan? Waxay u ordayaan waxay tahay inay waxa weeye sida iyaga u gaaloobaan, siday u gaaloobeen in loo gaalooba, ciqaabta aakhirna la wala dhadhamiya, adigana aadan janno gelin, iyagana aysan naar gelin. Bal dhegaysta xadiidkan rasuulka calayhi salaatu wasalaam asagoo ka hadlaya xaaladooda: ina ahla annaar la yabkuun, way oynayaan. Laa ilaaha ila Allah. Oohintooda maxay tahay? Dhammaantood way wala oynayaan. Low ujriyat isufun, oohintoodoo dhan haddii la aruuriyo kadibna doon lagu dul socodsiiya, la jarad, way ku dul socon lahayd. Siday u oynayaan ayaa oohintooda waxay noqonaysaa kalbixaar waalanhaar, sida badda camal ayay noqonayaan oohintooda iyo webiyaasha oo kale. Haddii lagu dul socodsiin lahay doomaha iyo maraakiibta way ku dul socon lahaayeen oohintooda. Wa inahum layabkuuna damaa, siday u oynayaan markay ilanta ay ka dhammaato ay u oynayaan. Wahum yastariquuna fiiha, wahum yastariquuna fiiha, rabbanaa akhrijna nacmal saalixa غayra aladii kunna nacmal, alam takun aayaatii tutlaa calaykum fakuntum biha tukadibuun, qaluu rabbana galabat calayna shiqwatuna wakunna qawman daalliin, rabbana akhrijna minha, rabbana akhrijna minha, rabbana akhrijna minha, fain cudnaa fainaa zaalimuun. Qaala اkhsawuu fiiha walaa tukallimuun. Markaas ayaa waxaa lagu leeyahay, aayaadkayga miyaysan ahayn kuwa in ku dul akhriya ood beeniseen aayaadkayga? Markaas ayaa waxay leeyihiin, Ilaahayow, waxaa naga awood badnaatay xumaanyaashanaga, oo waxaa naga awood badnaatay nafsadannada, oo waxaa naga awood badnaatay macsida, oo waxaa naga awood badnaatay raaxada adduunyada. Waxaa nafsadee waxaansan ahaan jirna kuwa nafta u raaxeeya, cibaadaadka culays bay nagu ahaayeen, heesta ayaan ku raaxaysan jirnay, khamriga ayaan cabi jirnay, sinada ayaan jeclaanay. Ghalabat calaynaa shiqwatunaa wa kunnaa qawman daalliin, waxaan ahayn kuwa lunsan, laakiin maanta naar ayaan ku dhex jirnaa. Ilaahayow naga saar, haddii aan mar labaad ku noqono wixii aan soo samaynay, annaga ayaa dhaalimiin ah. Ku hooga ayaa la leeyahay, ku hooga ayaa la leeyahay, ku khasaara, aamusa, hanaa ku dhex hadliina. Nacam walaalayaal, siday u oynayaan ayaa marka dambe oohinta markay ka dhammaato ayaa waxay oynayaan dhiig. Ilinta waxay isu beddelaysaa dhiig ayay isu beddelaysaa. Naarta ay ku jiraan waa naar aad u kulayl u ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: wamaa adraaka maa saqar. Naarta saqar ayay ku jiraan. Laa tubqii walaa tadar, lawaaxatu lilbashar. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka waxa uu ku yidhi: wamaa adraaka maa saqar. Nabi Maxamedow, saqar wax ma ka garanaysaa? Maxaa ku ogeysiiyey? Kadibna waxaa looga jawaabay: laa tubqii walaa tadar. Ee waxa weeye shidada iyo kulaylkeeda iyo siday u ololaysaa, ruux kasta oo lagu tuura oo cadaabkaas gala way laqaysaa. Mufasiriinta qaarkoodna waxay yidhaahdeen: laa tubqii, ma dhaafto, lafi dhaafi mayso, ilaa waa kala jibinaysaa. Lafa oo dhan bay ruugtaa, lafa oo dhan bay shiidaa, lafaha ayay waxay ka dhigaysaa buda. Walaa tadar, xididada iyo xijidadada iyo waxa weeye jirka iyo hilibka ayay waxa waaye ay gubaysaa. Mar kasta oo lagu tuuro ama mar kasta oo la cadaabana oo naaho waxa waaye ruuxa lagu tuuro oo lafii oo dhanna waxa waaye ay cunto, jirkii oo dhanna ay gubto, Waxaa lagu soo celinayaa sidii uu ahay marka hore ayaa lagu soo celinayaa si uu cadaabka u dhadhimiya. Qaala Allahu tacaala: ina aladiina kafaruu sawfa nusliihim naara kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuquu alcadaaba, liyaduuquu alcadaaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi kuwa gaaloobay dib dambaan waxaan gelin doonnaa naar ayaan gelin doonnaa. Naartaas marka ay gubto jirkooda, haraggooda markay kastoy gubtaba, waxaan oogu beddelaynaa jir cusub. Yaa subxaana Allah, waaba gubtay oo jirkiisoo dhan baa tagay, lafihii bay cuntay, xididadoo dhan baa tagay, jirkii oo dhan iyo haraggii oo dhan baa hoobtay. Badalnaahum juluudan hayrahaa, waxaa la soo beddelayaa jirka ayaa la beddelayaa. Dadka qaarkood waxay yidhahdeen, ama culammada ama nimanka waxay yidhahdeen dhakhaatiirta, ruuxa mar kasta uu markuu gubto oo meesha xanuunka uu taabto, haddii lagu celiya xanuunka marka koobaad ayuu xoog u dareemayaa, laakiin mar labaadka waxaa laga yaaba inuu dareemi waayo. Haddii haragooda hore haddii markasta lagu cadaabi lahay, waxaa laga yaabaa inaysan cadaabka dhadhamin lahayn, laakiin waa laga qaadayaa. Kii hore waa u gubtay, ku cusub ayaa la keenaya, waa lagu rakibayaa. Arrintaas maxaa loo samaynayaa? Liyaduuqu alcadaab. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid uu laga warinaya waxa uu yidhi, gaalka markii naartiisa la tusa ayaa waxaa la leeyahay: cadaabtan ka warran, haddaan ku geeya ka warran, ma ku dulmiyey? Markaas ayaa uu leeyahay: maya, haddii aan ku siiyo, Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay ruuxaas naarta lagu xukumay, haddii aan ku siiyo adduunyadan oo laba jibaar ah oo la laablaabay, ma isku furan lahayd maanta? Markaas ayaa waxa uu leeyahay: haa yaa Rab, Ilaahayo waan isku furan lahay. Markaas ayaa midka gaalka waxaa la leeyahay: kadabta, maya, laakiin arrintaas wax ka fudud ayaan ku weydiistay, oo ah inaad caabudid anigaa ku abuurtay, oodan shirki iyo gaalnimo aadan iila imaanin. Facasayta wa abayt, waad caasiso, waad diiday. Naarta ayaa la geynayaa. Gaalada cadaabkaas maxay ku mutaysteen, walaalayaal? Ehlu naarkaas, ehlu naarka cadaabkaas maxay ku mutaysteen? Sidaas maxaa loogu ciqaabayaa? Sidaas maxaa loo dila, waxaa weeye loogu gubayaa? Oo waxaa laga dalbay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Intaas ayay iloobeen oy diideen, intaas ayay ka tageen. Mid waxaa laga yaabaa islaamnimada buu ka baxay, mid salaaddii buu diiday, mid waxa weeye macaasida ayuu dhex booday, xataa marka dambe uu soo dhintay asagoo caynaya rabbigii uuntay, asagoo caynaya ama diinta caynaya ayaa uu soo dhintay. Laa ilaaha ila Allah. Khasaaradan fiiriya, walaalayaal. Wax yar ayaa laga rabay, cibaado bes ayaa laga rabay, waa uu diiday. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuquu alcadaaba. Maxaa saas loogu samaynayaa? Maxaa saas loogu cadaabayaa? Maxaa saas ololka loogu shubay jirkooda markays kastoo u gubtaba? Maxaa loogu bedelayaa? Liyaduuqu alcadaab, waa laamu tacliil, si uu u dhadhamiyo cadaabka. Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala allaha naga badbaadiya naartaas. Ehlu naarka maanta waxaan ognahay, walaalayaal, ama qalbiga ruux kasta qalbigiisa ay ku jirto, ruuxa bani aadamka inuu u baahan yahay raashin, inuu u baahan yahay wuxuu cuno, inuu u baahan yahay gaajada markay qabata waxa uu cuna. Maantana waxaan isla ognahay dhammaanteen ruuxa ehlu naarka ah inuu u baahan yahay wax uu cuno ayuu u baahan yahay. Waa uu gubanayaa, gaajo ayaa qabanaysa, waxa uu u baahan yahay inuu wax cuna. Maxay cunayaan ehlu naarka? Ehlu naarka maxay cunayaan? Qaala Allahu tacaala: laysa lahum dacaamun ila min dariic laa yusminu walaa yugnii min juuc, ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayad kaleetana waxa uu ku yidhi: Falaysa lahu alyawma haahunaa xamiim walaa dacaamun ila min ghislin, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhi. Naarta ay ku jiraan iyagoo gubanaya, dushooda jahannama ka sarraysa, hoosna jahannama ayaa ka ololaysa, dhinacyada jahannama ayaa kaga jirta. Wa maca daalika mar kastooy damcaan inay ka soo baxaanna waa lagu celinayaa. Qaarkood inta laga xiro afka ayaa waxaa marba lagu dhex jiidayaa naarta jahannama ayaa lagu dhex jiidayaa. Subxaana Allah. Haddii loo daayin lahay asoo naarta ku jira, naarta gelitaankeeda la geliyay hadduu ku jiri lahay bas way ku filnaan lahayd, laakiin marba dhinac baa loo jiidayaa. Laysa lahum dacaamun ila min dariic laa yusminu walaa yuqnii min juuc. Raashinka waxaa loo cunaa laba arrimood: inuu gaajada kaa qaado iyo inaad ku cayishid ood nafaqo ku yeelatid. Laakiin geedkan la siinaya waa geed ka baxa ay yidhahdeen mufasiriinta waddamadan ama dhinacan Xijaas ayuu ka baxaa ay yidhahdeen. Geedkaas ma arkin, waa raadiyey. Culummada ama dadka dhan waxay ku fasiraan geed. Nacam, laakiin insha Allahu tacaala haddii la helo geedkan waa soo sheegi doonaa. Laysa lahum dacaamun ila min dariic, waa geed, laakiin geedkan muxaa uu yahay? Laa yusminu, mana ma garanaysa, mana cayilinaya, gaajadana waxa weeye kama qaadaya. Nacam, aayad kaleetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi: ina ladayna ankaalan wa jaxiima wa dacaaman daa gusatin wa cadaaban aliima. Ehlunaarka waxa u sugnaatay, Ilaahay wuxuu yidhi agtanada waxaa ahaaday xarag, waa la xiraya ehlunaarka, loogu dayni maayo sidaas ee waa la xirxirayaa. Naar iyo jaxiima ayaa Ilaahay agtiisa ahaatay. Raashinka ay gaalada cunayaan wuxuu yahay wa dacaaman daa gusa, waa raashin ku istaagaya dhuunta, waa raashin kulayl ah, kulaylkaasna uma dhaafaya dhuunta. Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha naga badbaadiya naartaas ee kulaylka laga cunaya iyo raashinkaas dhuunta aan u dhaafaynin kuwii la siiyay ehlunaarka ahaay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam asagoo ka hadlaya geedkan la yidhaahda zaquum, azaquum geedkan la yidhaahda waa geed ay cunaan ehlunaarka. La aakiluuna min shajarin min zaquum, waa geedka ehlunaarka ay cunayaan, waa geedkaas ay cunayaan. Geedkaas maxaa uu yahay walaalayaal? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu akhriyey: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun, ayaa uu ku dul akhriyey saxaabada. Wa kullan wacada Allahu alxusnaa, waa kuwii la yidhi, waa kuwa loo ballanqaaday dhammaantood aljanna. Wa maca dalika rasuulka calayhi asalaatu wassalaam aayadda marka uu ku dul akhriyey ayaa waxa uu yidhi: low anna qadrata min azaquumi qatarat fi daari dunya laafsadat cala ahli dunya macaayishahum, fakayfa biman yakunu dacaamuh? Laa ilaaha ila Allah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi xadiidkan Ibn Mascuud laga warinaya, dhibac yar oo zaquumka geedkaas, dhibac yar oo geedkaas zaquumka ah haddii ehel adduunyada la keena ee tif lagu soo siiya, adduunyada hadduu u yimaado dhibac yar haddii tif ay adduunyada ku soo tiraahda, la afsadat macaayishahum, noloshoodoo dhan bay fasaadin lahayd, noloshooda dhan bay fasaadin lahayd. Qaabku u soo uraya iyo nafsadda siday u karaahsani iyo qareerkuu yahay iyo siduu waxa weeye nafsadda ay uga cararaysaa. Waa tusaale yar walaalayaal, dhibac yar oo zaquumkaas haddii lagu soo tifciya ama adduunyada la keena, shiirkiisa iyo urkiisa iyo qariirkiisa laga kala carar lahay, waa fasaadnaan. Fa kayfa biman yakunu tacaama? Bal ka warran kii raashin looga dhigay, kii raashin looga dhigay. Nacam, markii raashinka ay cunaan ay laqaan, Oy caloosha geeyaanna waxaa weeya mindhicirihii oo dhan baa bannaanka imaanaya. Laa ilaaha ila Allah. Qaala Allahu tacaala: ina jahannama kanat mirsaada liltaagiina ma'aaba laabithiina fiiha axqaaba laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaba ilaa xamiiman wagasaaqa. Limaada? Maxaa dhacay? Jazaa'an wifaaqa inahum kaanuu laa yarjuuna xisaaba. Laa ilaaha ila Allah. Ma dhadhaminayaan qabow. Laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaba. Barda waxa weeye qabow, wax yaroo qabow ah iyo sharaab macaan ma dhadhaminayaan. Ilaa xamiiman wagasaaqa. Laa ilaaha ila Allah. Biyo kulayl ah iyo maasha iyo qurunka ka socda ehlu naarka mooy, kuwaas ayay quudanayaan. Kuwaas biyo kulayl ah iyo maasha iyo qurunka iyo mandhicirihii iyo wasaqdii ehlu naarka iyo curunkoodii ayay quudanayaan oo kulayl ah. Kadibna xidadada ayay ka keenayaan, kadibna waa la abuurayaa, kadib waa la cadaabayaa, kadib haraggii baa laga qaadayaa, maskaxdii baa la qarxinayaa, ilkihii baa laga saarayaa, ciddihii baa laga bixinayaa, waa la gubayaa, xidadada dhacaanka o dhan baa laga qaadayaa, dhiiggii baa qarxaya, dhiiggii baa laga shubayaa, waxa weeye mindhicirihii oo dhan baa bannaanka imaanaya, dhacaanka o dhan baa ka baxaya, way gubanayaan, kadibna waa loo bedelayaa jirkii. Arrintaasna maxaa loo samaynayaa? Si ay u dhadhabiyaan cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Allah waxaan weydiisanaynaa inuu naga badbaadiya. Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu mar uu fasirayay hadihi alaaya, falaysa lahu alyawma haahuna xamiim walaa dacaamun ila min ghislin, waxa uu yidhi: alghisliinu waxaa la yidhaahdaa addamu walmaa'u waasadiidu aladii yasiilu min luxuumihim. Yaa subxaana Allah. Allahuma ina nacuudu bika min cadaabika ya raxmaan. Allahuma ina nacuudu bika min cadaabika ya raxmaan. Allahuma ajirna min cadaabika ya raxmaan ya da aljalaali waalikraam. Alghisliin waxa uu yidhi addamu walmaa'u wey, waa dhiig iyo biyo. Sadiidkana waxaa la yidhaahdaa, ama sadiidka waxa uu yidhah iyo sadiid iyo maal, aladii yasiilu min luxuumihim, waxa ka soo daadanaya hilibkooda iyo mandhicirahooda iyo calooshooda iyo dhacaankooda iyo dhiiggooda iyo wax alla wixii ka soo baxay iyo maskaxdooda oo kulayl ah oo maasha ay ku jiraan iyo maskaxdii iyo dhiiggii oo dhan ayaa loo shubayaa, iyo dhiiggii baa ku jira, maashi baa ku jirta, mandhicirihii oo dhan wixii oo dhan oo wala gubto oo wala biyo ah ayay cabbayaan, kadib oo kulayl ayay cabbayaan, kadibna wixii oo dhan baa gadaalka soo wala furmaya. Yaa subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Maxay cabbayaan ehlu naarka walaalayaal? Ehlu naarka waxay cabbayaan waxay tahay, qaala Allahu tacaala: wayusqaa min maa'in sadiid yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiquh ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ. Waxay cabayaan waxay tahay walaalayaal waa biyo kulayl ah oo ka samaysan maasha, waa biyo kulayl ah oo ka samaysan dhacaanka ehlo naarka ah oo kulayl ah. Dhacaankii oo meel yaalla ayaa waxa uu damcayaa inuu cabba, oon ayaa haaya, waxaa loogu sawiraya ka'annama inay biyo yihiin. Dhacaankii iyo qurankii oo yaacaya ayaa waxaa loogu sawirayaa inay biyo yihiin. Waa uu gubtay. Marka uu gubtay ayaa waxa uu rabaa wax uu isku qaboojiya. Markaas ayaa uu arkayaa maashii iyo dhacaankii oo biyo ahaan u eg. Markaas ayaa uu aadaya. Markuu aadana waxa weeye ma awoodo inuu kabado. Sidaas wejiga markuu oola aada, wejigii baa kusii duldaadanaya.
Wejigii ayaa kusii duldaadanaya. Qaarkood culammada markay fasirayeen waxay yidhaahdeen ayusqaa min maa'in sadiidin shadiid, waxaa la waraabinaya waa biyo waxa weeye maal ah, maashaasoo kulayl ah, urkeeda wuu daran yahay, uu nacaya. Waa kulayl, waa biyo maal ah, waa qurunka ehlunaarka oo lasii karkariyey, waa la karkariyey, way urayaan, shiirkooda asagoo nacaya, kulaylkooda uu ka baqaya ayaa wejiga la aadaya, mana awooda markuu ka bada inuu laqo, wejigiisa ayaa ku daadanaya. Mar kasta uu qalba, fa innahu idaa qaraba ilaa wajhi shawaah, mar kasta uu damca inuu markuu wejigiisa u dhoweeyaba wejigii ayaa shiilmaya. Yaa subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Waa uu oomay, waxuu cabbuu rabaa, maasha iyo qurunkii iyo dhacaankii oo qulqulaya ayuu arkay. Sidaas marka uu taga wejigii ayaa ka shiilmaya, markaas ayuu cabbayaa. Walaa yakaadu yusiiq, mana u dhowa inuu laqo. Markaasaa geerida dhinac kasta uga imaanaysa. Wamaa huwa bimayit, mana dhimanaya, waxaana ka horreeya cadaab adag. Ya subxaana Allah. Qaala Allahu tacaala, asagoo ka hadlaya waxay ay cabayaan, wasuquu maa'an xamiiman faqataca amcaa'ahum. Waalxamiimu huwa almaa'u alxaaru almuqli binaari jahannama. Waxa uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa la waraabinayaa biyo kulayl ah, biyo kulayl ah ayaa la waraabinayaa. Faqataca amcaa'ahum wasuquu maa'an xamiima, waxaa la waraabinaya waa biyo kulayl ah. Faqataca amcaa'ahum, kadibna waxa uu jarjarayaa xidadadii iyo caloosha ku jirtii, wixii caloosha ku jiro dhan buu jarjarayaa. Markaas wixii oo dhan baa bannaanka imaanaya. Nacam walaalayaal, ehelo naarka intaas laguma daynaya, kor waxaa loogu shubayaa naar ayaa loogu shubayaa jahannama, biyo kulayl ah ayaa la darayaa, marba kulayl kor loogu shubayaa. Qaala Allahu tacaala, yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim yusharu bihi ma fii butuunihim waljuluud walahum maqaamicu min xadiid kulamaa araaduu an yakhrujuu minha min ghammin uciiduu fiiha. وذوقوا عذاب الحريق. وقال تعالى: وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه.